Guddiga dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo iyo odayaasha Baardheere oo kulan isugu yimid ayaa waxa ay ku heshiiyeen dhismaha buundo-lugeed loo isticmaali doono isku gudubka labada dhinac ee magaalada inta laga gaarayo dib u dhiska buundada Baardheere oo dunsan muddo hal sano ah una baahan dhaqaale xooggan. Dhismaha buundo-lugeedkan ee lagu wado maalmaha soo socda in laga bilaabo ayaa waxa ay fududeyn doontaa isku socodka dadka u kala gooshaya labada dhinac ee magaalada, kuwaas oo dhib xooggan ku qabay doomaha la raaco, waxayna dhinaca kale muhiimad u tahay boqolaal arday oo dhibaato xooggan ku qabay doomaha macmalka ah ee la raaco oo mararka qaar dhacdo in ay shil ku galaan. Sheekh Maxamed Aadan Waadi oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga dib u dhiska buundooyinka ayaa sheegay in la dhiso buundo-lugeed in ay ka timid injineeradii sameeyey daraasadda dib u dhiska buundada Baardheere inta laga gaarayo buundada weyn oo dhismaheedu qaadan karo ilaa iyo 3 sano.
Si gaar ah ayaantii dhoweyd markay noo imaadeen injineeradii, waxay noo keeneen daraasad odhanayaan ilaa in la sameeyo weeye buundalugeed. Warkaasna waa yaallay. Markii aan buundada naga duntay bilowgii hore, dadku warkaasi kuma soconaynin. Waxay aad u rabeen buundada weyn in hore laga dhiso, oo hadda awooddeenna iyo tabarteenna maanan u qaban. Laakiin hadda markii dambe waa la ogaaday buundadan weyn xoogaa inay daahayso in la dhiso buundalugeed. Buundada weyn taqriiban hadda waxaan wadnaa daraasadii oo muddo socday ayaan wadnaa, oo injineeradii gacanta ku haya, muddayna qaadanaysaa. Waxaana laga yaabaa, Ilaahay noo soo dedejiye, inay daraasadaasi sanad qaadato, sanad dambena qalabka la soo raro, sanad dambe la dhiso, 3 sano kadib ay buundo rasmi ay noo soo baxdo.
Dhankooda qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka degmada Baardheere oo Kalsan TV la hadlay ayaa soo dhoweeyey qorshahaas.
Awalan, walaalahanna soo dhowaada sida fiican oo mas-uuliyadda leh oo hawshaan habeenay maalin aad ugu soo jeedeen, waad ku mahadsantihiin.
Intaad korta kadiba geed dheeragseedas buundawiinta linti lindeerna buunda gaaban oo yar inti intaas ku deeran codsi sheewahan jeedadeen. Taas ciidanka mahadsantiin ku hadal male wal fayli sheewsha hanuwa faylin, laakiin ku weelo ko kusii faylana marka fulintiya taasaytana Ilaahay suu ku didiji horta Allah suu ku didiji. Taas ciidanka mahadsantiin.
Ee loo horumarinayo ummadda degmada deegaanka ku nool. Kow, haddaan nahay odayaashii dhaqanka iyo guddigii horumarinta degmada, waan soo dhowaynaynaa arrintaas, waa soo dhowaynaynaa. Cod dheer iyo cod gaabanba waxaan u leenahay soo dhowaada. Dadkan waa dad dhibaatooday, ilmahoodii iyo carruurtoodii iyo waalidiintoodii iyo hooyooyinkoodii webigaa qaaday. Waxaa weeye waxyaabaha noogu darnaa oo nagu dhacay waxaa ka mid ah doon ilmo qaaday iskuulley ah inay ku gadoontay webiga, ilmihii buwaagta in lagu qabtay. Waa adayga noogu darnaa weeye.
Walaalaha noo imaaday, annagoo degmada Baardheere ah oo isugu jirna guddiga meesha fadhiyo, guddiga guurtiga degmada Baardheere iyo guddiga horumarinta degmada Baardheere, oon ku hadlayna afka degmada Baardheere, waxaan soo dhoweynaynaa walaalahannu barnaamijka baahida loo qabay oo inoo keeneen oo ku aadan buundulugeedka degmada Baardheere la raba in laga sameeyo si xurmad badan oo xurmad badan. Annagoo ku hadlayna afka degmada waa soo dhoweynayna.
Dhammaan buundooyinka gobolka Gedo ayaa burbursan tan iyo fatahaadihii El Niño ee ku dhuftay gobolka Gedo, iyadoo ilaa iyo hadda aysan helin wax gurmad ah ama caawimaad oo kaga yimaada dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland. Caliyare, Kalsan TV, degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.